Group for Somaliland. Waxa weeye 2006-dii baa la sameeyey, Alan Michael baa sameeyey. Intaaba campaignka way noo wadeen, Labour baana u badan yihiin. Marka imika waxa weeyaan inaynu gacmaha isqabsanno uun, ma garanaysaa, councilorskeenna localka ah, waxa weeye safaaradeenna oo very very active ah, oo dee way idinka arkayay, ma garanaysaa, ambassador Cabdi Cabdilaahi oo Liverpool dee siduu campaignka u waday waad arkayseen. Marka waxaa wada shaqaynayaa safaaradeennii iyo communitygeennii iyo dadkii, ma garanaysaa, dee amba Welsh ahaadaan, amba English ahaadaan oo councilors ahaadaan, amba dad kaloo support garanaya ahaadaan, media ahaadaan, academicianska ahaadaan. Wixii waxa weeye waa arrin cusub oo soo kordhay weeye. Taa, Maxamed, waxaan kuu raacin lahaa, maaragtay, foreign secretary-ga maanta Ingiriiska loo doortay waa nin madow. Xaafadda laga waa London, xaafadda laga, ma garanaysaa, doortana dad badan oo reer Somaliland ayaa ku nool. Waxaa ku nool councilorkeena Ibrahim oo halkaa ku nool oo councilora ku nool. Marka campaignku halkaa ayuu ka bilaabmay. Isagu waa foreign secretary. Ministerka ku xiga isaga, isaguna dee foreignka ministerka ah, waxa weeyaan Stephen Doughty baa la yidhahdaa, waa reer Cardiff weeye, ya ma garata. Isaguna waxa weeyaan ninka campaignka xagga foreign office oo dhan, amba project ahaato amba dee si kalaba ahaato, waa ninka qaabilsan weeye. Halkan wuxuu inoogu yimid isagoo dee markaa de waxaan mucaarid bay ahaayeen oo Labour bay ahaayeen. 2018-kii wuxuu watay wafdi dhan buu watay. Abril 2018-kii ya Stephen Doughty halkan uu yimid moogtay. Marka anuu wasaaradda daakhiligan joogay, ministerka Maxamed Kaahin way is arkeen, waxay is arkeen taliyihii hore, Allah yarxamu, magaraysa, booliiska. Yani xaflado waaweyn, baarlamaanka, parliamentariska, waxoo dhan, program dhan iyo report dhan oo laga qoray ayaa jira. Waxaa ka horreeyey isaga Alan Michael oo 2007-dii yimid, isagana reportkiisii ay labaduba leeyihiin daweyn Somaliland la ictiraafaa ayaynu haynaa haddamay fahamtay. Marka arrinku waxa weyn iminka wax ididiilo weyn ayayna gashay, inkastoo xaqiiqdii iminka, ma garanaysaa, dee Gavin Williamson iyo, ma garanaysaa, dhowr MP oo Conservative-ku ay aada u dadaaleen, amba oo qaar House of Lordska ku jira oo ay halkan ba yimaadeen oo ah, ma garanaysaa, dee Conservative-ka waxaa ka fara badan kuwa Labourka ah ee maanta powerkiina haya, ma garanaysaa. Marka arrinkan waa arrin aad iyo aad qiimo u leh, waana mid aanu hawshiisa ka geli doono. Dhowr iyo soddonkaa ku jira All Party Parliamentary Group Somaliland u campaign garanayana, waxa weye imika 4-tii sannadood ugu dambeeyeyba campaignka waan la wadnay, aniga iyo safaaradda Cabdi Cabdilaahi iyo tiimkiisa, Tukaale ya Boos Yurub, tiimkao dhan hawshaa waan wadnay imika 4-tii sannadood ugu dambeeyeyba, waana inoo diyaar moogtay.
Marka door intee leeg baad umalaynaysaa inay ka qaateen councilorska Somaliland ka soo jeeda iyo dadka kale ee ama tiimka safaaradda ha ahaadaan ama kuwa kale ee Somaliland qadiyadeeda u ololeeya ee qof walba halkiisa hawsha kaga jiro ha ahaadaane, inay door intee leeg ka qaateen inay arrintan riixaan?
Si weyn. Markaynu eegno xagga, ma garanaysaa, dowladaha hoose, councilorska, councilada ina ictiraafay markaynu eegno, masalan Sheffield oo kale ka soo qaad, saddexda MP ee halkaa ka soo baxaaba Labour bay ahayn. Waxa weeye midi wuxuu ahaa chairmanka All Party Parliamentary Group, weli waana MP haddamina, waana chairmanka, ma garanaysaa, ururka hadda baarlamaanka ku jira. Marka waxa weye councilkeena dee counciloradeena way la shaqaynayeen, communitydeena la shaqaynayeen. Cardiff sidaas leeg oo dee waxaanu ku leenahay Cardiff hadda councilor baanu ku leenahay, Siciid Ibrahim, hadda may fahamtay, oo dee raggii riixayay ah. Waxa weeye rag kaloo badan oo active sidaan kuu sheegay, Cabdikariim, waxa weeyaan way badan yihiin. Markaa jaaliyaddu meel walba aanu deganay campaignka mar walba intaasoo dhan way councilku iskama wadayo wuxuun waa inaanu anagu ila anagii members baanu nahay, annagaa foodayna, annagaa counciloradii riixayna. Marka way ku jiraan hawshii. Iminkana waxaa soo cusboonaysiiyey oo campaignkii aanu de intaaba wadnay, sidaan kuu sheegay, waxaa kor u soo qaaday iminka arrinta Liverpool oo yacni dee publicity weyn iyo dowladdii oo isbedesho, dowlad Labour ah. Haddaba awal waxaa de magaranaysa counciladan ictiraafka inoo raadinayay, dee waxa weeye dowladda haysatay xukunka waxayd Conservative.
Marka waxbaa is yar weydaarsanaa. Iminka wixii baa isku tegaya, waayo ministerkii foreignku dee maanta waa nin Labour moogta. Counciladii ina ictiraafayna dee Labour bay u badan yihiin ya, oo waxa weye dee waa Sheffield, waxa weye Liverpool, Birmingham, Cardiff, maxaa yeelay Tower Hamlet, waa dee ilaa lix weeyaan, ma garanaysaa. Waxaa jira councillo kaloo weli aan ictiraafka ku dhawaaqin, laakiin very active iyaguna oo hawsha la wada. Marka arrinku meel fiican oo xaqiiqdii ididiilo weyn leh ayaan u aragnaa, waanaanu ka shaqaynaynaa campaignka. Safaaradda iyo communityguna si fiican, sidii aad ka arkayseen Liverpoolba campaignkii iyo campaignadii horeba, dee saasaa loo wada shaqaynaya.
Professor Eid, in ay councilada caynkaas ay riixaan qadiyadda Somaliland, mustaqbalka dambe ee ah in Ingiriisku uu Somaliland aqoonsigeeda rasmiga ah ku dhawaaqo, door intee leeg bay ka ciyaaraysaa? Wax intee leeg bay ka taraysaa aqoonsiga caalamiga ah?
Door weyn bay ka qaadanaysaa. Sababtu waxa weeyaan magaalo walba oo councilorska haddee na ictiraafay ee matalan dee magaalooyinka kala duwana MP-yadoodii baa jooga oo baarlamaanka ku jira. MP-gana wuxuu la shaqeeyaa, MP-yadu waxay la shaqeeyaan counciloradan dee ku dhawaaqay, amba mayorka ha ahaado amba councilorada ha ahaado. Marka waxa weeye wixiiba is urursanaya oo waxay noqonayaan quwad bay noqonayaan. Marka imika waxaan doonaynaa councilorska Somaliland iyo councilorskan kale dee ma garanaysaa dee ma garanaysaa dee others, amba dee caddaan ha ahaadaan, madow ha ahaadaan, Asian ha ahaadaan, eena caawiyey ee arrintan ku dhawaaqay lixdaa magaalaba, in hawshaa la wada shaqeeyo, safaaradduna ay kala shaqeyso, MP-yadana aynu la shaqeyno, all party parliamentary groupka aan kuu sheegay ee Somaliland ee 2006dii la sameeyeyna in ay la shaqeeyaan. Markaa silsiladoo dhan way isku xidhmaysaa, Maxamed. Markaa waxaa jira waxaan dee la yidhaahdo gacmo wada jirkooga wax ku goyn karaan haddama faham. Waxaa jira arrin kale oo marka xaggan dee kale la eegana ee la yidhaha synergy, 1 plus 1 2 maaha two, waa three baa lagu odhanaya. Marka waxa weeye quwaddaa aynu isku geynayno sidaynu weligeen bay ahaan jirnay ee halgankii ahayd ee wakhti badan laga soo maray aynu garanayno ee waddankan de xitaa maanta lagu xoreeyey, dee waxa weeye in hawsha halkii laga qaado, may fahamta, arrinkuna uu noqdo arrinta wixii yidhaa, ma garanaysaa, geeljire geela wuu wada jirtaa waanu kala jirtaa. Waa dee maahmaaha cajiiba weeye, soo maaha? Wax danoo idinka dhexeeyo sirana dee way jiraan, dan hoosood kala leediina way jirtaa. Maxaan ka wadaa? Dee marka xitaa la eego siyaasadda innaga dhexdeena, imika doorashaa dhici doonta, campaignaa socda, fine, haddama fahamta ya, waa dee waa democracy ka mid tahay, haddama waana waxaynu lagu ammaano democracygu oo dee ilaa shan madaxweyne dee ay isbedeleen, haddama fahamta. Marka dhaqankaa aynu leenahay sidaasi waxa weeye waa internal, laakiin markay arrinku noqdo arrinta qaranka, dee in meel layskaga soo wada taago ayay tahay, siday dee weligeed bay ahaan jirtay, iminkana ay tahay. Marka arrinkaa waxaan u arkaynaa in fursad wanaagsan ay noo soo baxday maadaama Labour Partygii la doortay.